Maanta ay taariikhdu tahay 15-ka bisha lixaad sanadan 2023-ka, maanta oo Khamiisa, shirkii guddiga joogtada kulankiisii 23aad oo ka qabsoomay xarunta Villa Hargeysa, xarunta guddoonka iyo guddiga joogtada, wuxuu guddigu isku raacay in la hakiyo kulamadii golaha Sabtida oo 17-ka bishana sanadan 2023-ka. Waxaana loo hakinhayaa acmaasha xajka oo ay dad badan oo fara badan oo xildhibaanada kamida iyo dad badani ay waajibaadka xajka gudanhayaan. 27-ka ilaa iyo 5-ta bisha Luuliya ee sanadkan ayuuna xidhnaan doonaa goluhu intaasoo lagu guda jiro acmaasha xajka. Intaa xajka fasaxa ku maqan yahay golahu, xukuumadda waxaa la farayaa inay soo gudbiso miisaaniy xisaab xidhkii sanadka oo ku aadanaa in la soo gudbiyo 30-ka bishani Julaay, sida uu qabo qodobka 102 faqradiisa ee xeroosaadka golaha shacabka. Intaa fasaxa lagu jiro waxaan filaynaa inay soo gudbin doonto xukuumaddu xisaab xidhkii sanadka. 5-ta bisha oo ku aadan Luuliyo, oo ku aadan maalin Arbacaana, waxaa bilaaban doonaa kulanka golaha, kaas oo ay sii socon doonaan ajendayaasha u yaalla golaha. Ajendayaashii golaha hore ugu yaalay ayaa si isku dhafa u bilaaban doona. Intaa ka horeysana waxaan rajaynaynaa inay xukuumaddu soo gudbin doonto xisaab xidhka ee laga sugayo wakhtigiisa inay kusoo gudbiyaan. Si aad ogtihiinba, waxaa jira ajendayaal la jadwaleeyey oo uu sameeyey guddiga joogtadii, kuwaas oo lagu dardargelin doono kalfadhiga saddexaad ee golaha shacabka ee sanadkan aynu ku jirno. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.